Waxaan u malaynayaa aniga hadda maanta hadal badan igama furna inta. Just only waxa iga furan waxa weeye inaan idin mahad celiyo waqtigiina aada soo bixiseen, kulaylka iyo timeka aada bixiseen, iyo inaan idin soo dhaweeyo. Labadaasaa iga furan inta. Hadal hadduu dux leeyahay, wasiirkayga janankaygaa sheegay. Cabdilaahi aniga waa role modelkaygii, waa janankaygii, waa adeerkay, waa waxay dhahaan caddaanku wax la yidhaha, waxay isticmaalaan behind the curtain, gadaal buu iga joogaan. Kursigaan ugu fadhiyaa inaan ugu shaqeeyo mooyaane, it doesn't mean inaan haddii Cabdulaahi la bedelay in shaqadiisu xumaatay ama wuu naga daalaanu diidaynaa. Marka waxaanu ka dhiganaynaa reserve, keligiisaa wax janana noo haray, reerka u haray. Marka xoogaa waa la kala haraynaa ya. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Dabcan waan dareemayaa mas-uuliyad in lay dhiibay aada u ballaaran oo aada u culus aan dhabarka u dhigtay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mas-uuliyadda ay ii igmadeen, ay igu qadar igu aamineen. Waxaan rajeynayaa insha Allah, idinkana aan rabaa inaad iigu ducaysaan in Ilaahayna ila garab qabto, aniguna aanan noqon mid ummadda ku dulmiya, aanan noqon xukunka lay dhiibay, ee aan noqdo mid ummadda ugu adeega. Waxaan ahay adeega, adeega ayaan ahaan doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Saasaan isku ognahay, saasaan ku wada shaqayn doonaa. Shaqaalaha wasaaraddana waxaan leeyahay, odaygu hadduu idin naxariis badnaa, isagoo kalaana waxba kama agfogin, isana idinkama fogan, wuu inala joogaa insha Allah.